Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla. Toddobaadkaana waxa uu ku saabsan yahay far qoran la'aantu afka ummadda waxay mugdi ka gelisaa taariikhda iyo dhaqan qiimo weyn u leh. Afku waxa uu ka mid yahay astaamaha ugu mudan ee ummadi kaga duwan tahay ummadaha kale, waxaana afafka la soo dersa loolan iyo hardan kaga yimaada afafka kale xag faa'iido iyo khasaaraba. Bulshadii aan baraarug lahayn waxaa ku dhaca iyaga iyo afkoodaba in udubka lagu riixo oo meesha laga saaro. Afku uu adeegsiga nolol maalmeedka ka sokow waxa uu lagu kaydiyaa taariikhda iyo dhaqanka, wuxuuna ka jawaabaa su-aasha ah kumaa tahay. Wixii qoran baa qaruumahare, hadal muxuu qiimo leeyahay? Waxay ahayd Cabdisiinama ereyadiisi, Allah u naxariistee. Farqoran la'aantii hore ee ummadda Soomaalida muddada dheer haysatay waxaa kaga lumay wax badan oo qaali ku ah taariikhda iyo dhaqanka dalka iyo dadka. In la xusuusto, xeeldheerayaal badan oo Soomaaliyeed baa waxay isku dayeen curinta iyo hindisaha astaamo fareedyo kala duwan oo isugu jira Carabi, Laatiin iyo kuwo kaleetaba. Waxaa barnaamijka marti waa maanta Xuseen Sheekh Axmed Hilowle oo loo yaqaano Kadare, oo ka mid ah aqoon-yahanadii ka daqaaday farla'aanta afka hooyo. Waa qofka keliya oo haatan ka nool aqoon-yahanadii halabuurka iyo iskudayga qorista farska Soomaaliga lahaa. Waa taariikh nool. Xuseen, kusoo dhowow barnaamijka Foolka Fool.
Mahadsanid.
Waa tahay Xuseen, haddii aad si kooban u dulmarto dhalinyaronimadaadii ama barbaarnimadaadii, waqtigaas si aad usoo barbaartay iyo waxyaabihii aad soo qabatay dhalinyarada waqtiga aad ahayd ka hor farta iyo hindisaheeda intaadan curin, maxaad oran lahayd?
Waxaan soo maray wadooyin fara badan.
Waa tahay.
Oo midba mid kale ka dambaysay.
Oo kuu dhiibtay.
Ii dhiibtay.
Waa tahay.
Sida loo badan yahay, dadka Soomaaliyeed u badan yahay, dugsi Qur'aan ayaa marka hore ka soo bilaabay waxbarasho.
Waa tahay.
Xernimo ayaa ii xigtay.
Waa tahay.
Waxaa ii xigay iskoolaadkii waagaas jiray, kuwa hadda jira aan lamid ahayn.
Waa tahay.
Seeraale iskool la yidhaah.
Waa garta.
Dugsiga haddii Alla idmahayo Macalin Jaamac
baa laga baran jiray.
Oo Kardinaal Musaaya la dhihi jiray.
Waa tahay. Tiyaatarka agtiisa.
Tiyaatarka agtiisa ah. Waxaa ii xigay dugsiga hoose markaan dhameeyey, dugsiga sare inaan haddana
aad ku biirtay.
Baadarigii Xamar maaragtay aan meeshaas ka qabsaday. Macalimiintii baadariyaashii ahayaa noo dhigi jiray oo dugsiga horta wuxuu ahaa kan dowladda, laakiin waxaa macalimiin ahay waagaas nimankaas.
Waa tahay.
Niman oo aad iyo aad maaragtay
Wax u yaqiin.
Ha. Kadibna jaamacad ka hor waxaan bilaabay Raadiyo Muqdisho baan shaqa ka bilaabay.
Waa tahay. Meediga oo noogu soo gashay.
60kii waxaan ku bilowday narrator.
Xiriiriya.
Haa, xiriiriye raadiyo koronista oo nin yani ah ninka barnaamijyada Soo qabta banaanka soo qabta, isboortiyada oo waagi hore raadiga aan laga maqli jirin.
barnaamijyada soo qabta banaanka. Ragga bilaabadaada.
Anaa bilaabay oo kasoo duubay.
Stadio Conis.
Cayaaraha hidaha ee waqtiga feesada magaalada lagu qabtana maaragtay waa soo duubay.
Raadiyaha kasii
Raadiyahan kasii deeyey. Barnaamij dhaqan Ayaan soo saari jiro maaragtay Idaacadda ka soo saari jiro.
aad soo saari jirtay. idaacadu.
Qolada fanaaniinta na madaxaan ka noqday in muddo ah.
Kuwa ka mid ah fanaaniinta madaxda u noqotay?
Raggii iyo gabdhihii hore.
Yaa ka xusuusataa?
Dalays iyo Duniye iyo haddii Alla idmahayo Guduudo Carwo iyo Joof.
Xaaja Cajoof.
Iyo Laangare.
Laangare, Cali Jareere.
Cali Jareere isaguna anoo joogo yimiday, anoo joogona ka tegey.
Waa tahay.
Waxaa markii dambe ku dambeeyey 69kii ayaan shaqada istiqaale ka geeyey.
Waa tahay.
Doorashadii ayaan aaday.
Barlamaan baa doonatay.
Markii aan tegey waa ii suuroobi weyse.
Xagee ka tartantay?
Waxaan aaday Cadale.
Waa tahay.
Waana kasoo noqday anoo aan waxba Maba tartamin.
Soo helin. Adoo daadku ku qaaday.
Maba tartamin.
Ha, waa garta.
Ha.
Ka hor baad qanacday.
Ishaaradii maaragtay aan u bigi waayo. Kabacdina raadiyuhu barnaamijka dhaqanka ayaa waxay iga codsadeen inaan wado oo maaragtay aan Ha, markaa usbuuc iyo maalin ayaan maaragtay samay jiray.
soo saartid. Waa tahay.
Waxaa intaas dhinac socday ururada dhalinyarada ee dalka joogay, 11 urur.
Goorma ay waqtigaas?
Ayaan inta mideeyey. Waxay ahaaday taasi 66.
Waa tahay. Fanka isaga waxaa igu maqaalaa inaad riwaayadaha iyo wax ka samayn jirtay.
60-ka. Riwaayadaha anaa marka hore intaanan imaan raadiyaha ayaan koox lahay maaragtay.
Maxaa la oran jiray kooxdaas?
Waxaa aftalyaani ay ku dhisneed.
Waa garta.
Compagnia Artistica Centrale Somala la dhihi jiray.
Waa garta. Adiga maxaa lagugu bixiyey Kadare?
Kadare waxaa la iigu bixiyey
Ilaa magacaaga waxaa weeye Xuseen Sheekh Axmed Hilowle. Hilowlena Soomaalidu kuma taqaano, Kadare ma kuu taqaano.
Dadku Kadaro, dad Kadaro iska kee yidhaaho nin uun kadaraya inaan ahayay u qaateen.
Waa garta.
Laakiin Kadare mihi.
Waa tahay.
Riwaayadaan ku dhigo nin Kadare la yidhaahdo.
Riwaayadda magaceeda ma xusuusataa?
Riwaayadda Niman Joogin Ma Jiraa la dhihi jiray.
Niman joogin ma jiro. Waa tahay.
Waxay socotay 10 habeen ku dhowaad, iyadoo aan hal habeen habeen walba ay buuxsamaysay.
Waa tahay.
Marka Kadare ayaa soo raacday.
Iyada waxaad ka warantaa shiribka, ka waran. Waad shiribtaa baa liyi, waa hal abuur baa tahay.
Anigu waxaan ahay laashim.
Maasha Allah, waa kii u sarreeyey, titlekii ugu sarreeyey.
Laashim waxaa la yidhahdaa mualifka suugaanta ayaa la yidhaahdaa. Sida hadda dadku ay leeyihiin waa gabyaa, waa gabyaa. Nin shirbay ayaa laleeyahay waa gabyaa. Nin guuroobay ayaa laleeyahay waa gabyaa. Nin haddii Alla idmahayo cayaar tirshay ayaa laleeyahay marka
Kuwaasoo dhan waa waxay gefsan yihiin.
Gabyaa waa ninkii gabya kaliya.
Waa garta.
Ninkii gabay tirsha.
Ninkii shirbaana waa laashin.
Maya, laashin waa ka wada dhexaysaa.
Waa garta.
Oo waa mualifka suugaanta.
Waa garta.
Mualif, laashinimada mualifnimo waayo.
Waa garta. Hal abuur waaye.
Isticmaalka laashin ayaa ka maqan Soomaalida.
Waa garta. Waaya, Xuseen Sheekh Axmed Kadare waa barnaamij soo saare idaacadeed, sidaad ka maqlayseenba. Waa qoraa, waa farcuriye iyo waayo arag jooga waqti aan Soomaalidu qofka uu xog u xilqabin, iyadoo barnaamijka Foolka Foolna ku baraarujinaya warbaahinta Soomaaliyeed inay bulshada uga faa'iideeyaan dadka Soomaaliyeed ee xoogaalka oo xogta ay ka ururiyaan si bulshadu ay uga faa'iidaysato. Xuseen, haddaanu barnaamijkeena halka ka sii wadno, goormaa la dhihi karaa waa la bilaabay raadinta hindise far Soomaaligu uu leeyahay taariikhiyan, markaad dib ugu noqotid?
Waxaa bilaabay culimmadii waaweyneed ee hore.
Waa tahay.
Oo Sheekh Aweys ka mid ahay. Sheekh walba maadaama ay carabiga, xuruufta carabiga ay yaqaaniin, carabiga maaragtay ayagu Haa, Af Soomaali wixii ah waxay ku qoran jireen xuruuf carabi ah.
Wax lagu qori jiray. Waa tahay.
Laakiin ninba siduu la tahay ugu qoran jiray.
Waa tahay.
Sida badanna ninku wixii uu qoray haddii bil ka bacdi akhri la yidhaha waa ku dhibtoo jiray.
Waa tahay.
Maxaa yeelay codadka af Soomaaliga iyo xuruuftan carabiga ah ayaan isdaboolayn.
iyo codadka carabiga Waa tahay.
Oo maaragtay waxaa ka dhiman
codadka qaarkood.
Codadka qaaraa dhiman.
Waa tahay.
Shaqalku waaba ugu daran yahay.
Waa tahay. Xarakada
Oo alif iyo ya iyo waaw ayuu leeyahay, saddexdaas shaqal.
Buu leeyahay carabigu.
Carabigu leeyahay. Saddexdiyaan isdiri badsha oo madka ayaan ku darnay, mid walba dusha ka saarnay.
Shad iyo mid baa ku dartay.
Haa, oo a dheer iyo ya dheer iyo haddii Alla imaayo i dheer iyo maaragtay u dheeray noo noqoto.
Waa gartay.
Waxay noqdeen lix xaraf, 10-aa dhinaatay.
Waa gartay.
Af Soomaaliguna wuxuu leeyahay 20.
Mise 10?
20 uu leeyahay.
Oo shaqal.
Shaqal.
Waa gartay.
20-ku waxaa waaye 10-na waa shaqal culus.
Waa gartay.
10na waa shaqal fudud.
Laakiin hadda waxaa la isticmaalaa 10 keliya.
10ka shaqalka fudud aan ka dhignay isticmaalka.
Waa gartay.
Kuwa culusna waxaa la yidhi qoraalka ha lagu hantiyo.
Maxaa ka mid a kuwa culus?
Waxaa ka mid a cad, cad iyo cad waa isku yani xuruuf, waa ca iyo a iyo da.
Yaa iyo da. Haye.
Laakiin mid waa cad, midna waa cad. Cad.
Marka waa laba cod oo isku dhigmadii.
Haa, kala dhihid.
Waa isku dhigmo kala dhihid.
Mid kale waa diin, diin
Iyo dul.
Diin maya, waa shaqal dheer.
Duul.
Duul waa duulaan.
Ha.
Duul oo ah dad, dad.
Dad, ha. Sax wa.
Haa, iyaduna
Waa isku dhigmo kala dhihid.
kala dhihid. Marka shaqalka culus waa meeshaasaa laga helaa.
Marka shaqalkii culus waa maaydan qaadana, waa laga aamus wax laga dhihidda hadalka.
Waxaa la yidhi ha loo daayo ku hadlidda ha loo daaya la yidhi.
Waaye.
Hadii kale waxaa 20 shaqal lama waxay karo maaha.
Waaye. Aqoon-yahanadii faraha curiyey ma la yaqaanaa magacyadoodii iyo faraha curiyeen tiradoodii? Haddaad xusuusta dib u noqotid, intee qof baan dhihi karaa tirada dadka curiyey?
Waxaa jirta xilliyo kala dambeeyey.
Waa tahay.
Tii carabiga wax lagu qori jiray waa laga soo gudbay, Soomaaliya bilowday oo sidii farta Cusmaaniyada.
Wixii ka dambeeyey.
Waxaa Cusmaaniyada ugu horeysay oo yani Cusmaan Yuusuf Kenediid uu soo saaray, laakiin waxay ahayd far xaraf xaraf u dhacay si aan isku darmayn.
Waa gartay. Keligeed.
Cilad kalena waa laheedoo ah ya-da iyo wowgu marna waxay ahaayeen shaqal, marna shibane.
Laba tusood baa loo isticmaalaya.
Haa, waxay noqotaa waaw waaw lagu reebay oo kale sida carabiga iyo ya ya lagu reebay.
Saa waay. Bay ahaadeen.
Ayay saasoo kale
Marka labada xaraf, labada shibane iyo shaqal baa loo isticmaalaya.
loo isticmaalaya.
Waa tahay.
Kadib waa tarmeen farihii oo far Soomaali sidii Cusmaaniyada oo xuruuf cusuba maradaa soo saaray.
Waa tahay.
Ragga kale wuxuu ra'yi xuruufta laatiinka ha lagu isticmaalo ragaa qabay.
Waa tahay.
Carabiga ha lagu isticmaalana rag ka sii badanaa qabay
Waa tahay.
oo diinta xaggeeda xiriirinayay.
Xiriirinayay.
58-dii mar magaalada Loolan ka socday xuruuf anigu aan sameeyey xuruufta Cusmaaniyada
Isku helay.
ayaa dooda ka socotay.
Tartamay. Waa tahay.
Dowladdii waxay ku dhalisay in xaajada af Soomaaliga guddi loo sameeyo oo ayan faraha ka bixin.
Ay ka farabaxayso. Waa gartay. Waa tahay.
Muuse Xaaji Ismaaciil Galaalaa Hargeysa laga wacay.
Waa tahay.
Raggi kale inta joogay iyo maaragtay meeshaasaa annagoo sagaala ayaa haddii Alla idmahayo la yidhi soo saara, soo saara maaragtay
Go'aan fareed.
60-ka xorriyaddiyaa la qaadanayaa, afkana waa la qorayaa, afkii farti lagu qori lahay noo soo diyaarsha.
Soo saara.
Waa haddii Alla idmahayo waa la shaqeeyey.
Waa fadhiisateen.
58-kii aakhirkeeda ayaa shaqadaas bilaabatay. 59-kii waa dhammaatay. Dowladda waxaan u qadinay markaa rabood 70 iyo dhowr beej ah
Ka hadlaya farta.
Farihii horta marka ugu horeysa waa haddaanan ka boodin, haddii la yiri far soo saara, waxaan dejinnay intaan faraba la arag shuruudihii farta lagu qaadan lahaa, lagu xulan lahaa.
Lagu xulan lahaa. Intee shardi way noqoteen qiyaasta?
17 shardi ayaan samaynay.
Baad diyaarisay.